Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan isu soo dhiibayaasha bilihii lasoo dhaafay ee July Agosto. Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii July ee Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan carruur la asgareeyey oo aad da'doodu u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda. Balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda laga marin habaabiye carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareeshar adag ku hayaan carruurtooda inay nala soo xiriiraan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadino carruurtooda in la marin habaabiyo. Dabcan waxaan hore u baahinay, haddana aan idinla wadaagi doonaa warbixintan oo qoraal ah halka ay nagala soo xiriirayaan dadyowga danaynaya ama doonaya inay ka soo baxaan kooxaha khawaarijta ah, annagoo mar kale ku celinayna baaqeenna ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas uu siinaya xeerka isu soo dhiibayaasha, iyagoo heli kara ciwaanada iyo taleefanada howlwadeennada xaruntuna ay heegan u yihiin mar walba inay qaabilaan, ayagoo xafidi doona xogtooda, dhowrina doona dadkana la soo xiriiraya. Waxaana rajaynaynaa inay runtii waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba door fiican ay ka qaateen bilihii lasoo dhaafay dadkaa isu soo dhiibay inay nambarkoodu sare u kacaan. Waxaana u rajaynayaa dhalinyarada la qalday in ay ka faa'iidaystaan mar kale fursaddaas. Dhammaan dadkii isu soo dhiibay ama kuwa isu soo dhiibi doonaba dowladdu way soo dhoweyneysaa. Dabcan waxay siinaysaa fursad aan hubo 100% inay ka wanaagsan tahay fursadda nololeed ee ay ku jiraan. Marka ay ku warramaan dadyowgii dhalinyaradii isu soo dhiibtay ee ka soo baxay kooxaha khawaarijta safkooda, qofkay u warramaan yacni wuxuu garan karaa nolosha ay ku nool yihiin dadka dhalinyarada ah ee la qalday ee weli ku sugan ama la jooga kooxaha khawaarijta. Waxaa sabab u ahaa inay tirada isu soo dhiibayaasha kordhaan bilihii lasoo dhaafay laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay howlgalkii ballaaraa ee ay ciidamada qaranku ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay oo ay kooxaha u adkeysan waayeen, ee dareemeenna inay ka fikiri karaan option kale oo ay ama xal kale ay ka fikiri karaan oo ah inay ay kusii sugnaadaan safka, maadaama ay dareemeen inayna u adkeysan karin, iyo baaqii madaxda dalka ee ku caddaa xeerka isu soo dhiibayaasha ama xeerka cafiska isu soo dhiibayaasha. Iyadoo marka waxaa sabab u ahaa labadaa qodob inay kordhaan dadka isu soo dhiibaya, sidaas daraaddeed ayayna isku soo dhiibeen dadka isugu jira heerarka kala duwan oo ay ugu hooseeyaan carruur, dhalinyaro, haween iyo horjoogayaasha isu soo dhiibayaasha intuba.
Maanta waxaanu ku sugannahay isgoyska kilomitir 4 ama lambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Waxaa garabkayga bidix taagan Nuur Jibriil Haafow oo loo yaqaano Badmacey Artist. Waxa uu Nuur maalintii nolol maalmeedkiisa ka raadsadaa warqadahan aad u jeedaan oo ah kuwa inta badan bajaajyada iyo gaadiidleyda, siiba bajaajleyda, loogu qoro lambaradooda, si sida uu Nuur noo sheegayba aysan dadka ugu khaldoomin lacagaha ay macaamiishooda bajaajleyda ay u dirayaan, iyagoo markaasi warqadahanna ay maalintii nolol maalmeedkooda ka raadsadaan lambarada ay ku qoraan. Nuur waxaa inooga sheekeyn doonaa, isagoo ah hogaamiyaha dhalinyaro badan oo ku bahoobay howshaani, maalintii sida ay uga ganacsadaan howshaani, faa'iidada ay ka soo gasho, khasaaraha ay kala kulmaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka dhexlaan inta ay taagan yihiin isgoyska lambar 4 hareerihiisa. Sheekada Nuur aan iskaga kiin dhaxbo.
Shaqadan waxaan soo bilaabay 2014-ka bishii koowaad. Hogaamiyaha shaqadan soo asaasay aan ahay. Kambaniyaalka si free ugu soo qaadnaa bajaajadaha kastamaradeeda. Inta lacagta aan ka qaado iyo kuwa freega iga qaataan. Maalinkii inta freega aan ku siiyaa badan 25 senti. Kiyaasina 5000 shilin Soomaaliya ku siiyaa oo 3000 barelaate. Wallahi 70 xabo, 60 xabo axmed waa bixiyaa maalinkii anigu. Bad maxay idhehayso oo ishoofteyso, inta wax i darbeyso, inta wax i darbeysaa yar. Wallahi caqabadooyin fara badan aan la kulmay. Caqabadooyinka aan la kulmayna mid aan soo koobi karin ma aha. Waxaa ugu dambeeyey darad nin baa lambar u sameeyey. Markaan lambarkii u sameeyey oo ugu dhejiyey, wuxuuna ka mid ahaa kastamaradii wadaadkiis ninka. Haa, marka ninkii bad maxay lacagaa kuu tuuray dhahay, 2 senti lee sii tuuray. Waxaa kaga sii daran ciidamo alif gurigaan la soo diray, meeshay ka imaadaan ma aqaano. Aniga ciyaalkii shabaqaan lagu shubay. Aniga gacan ku dhigliyaal mani, dadka ma dhacni, dadka ma babno, barshibeedkana taagannahay. Maxaan u taagannahay bajaajadaha iyo caasaalka saan oo khatar lahayn. Bulshada baahida weyn ay u qabaan stickerska. Mootooyin fara badanaa jiraan inta u shaqeeyey. Lambarkaan intaa lambarka u qoray, isla markaa u dhejiyey, iga sheerarastay, la garaafiyey, dufeetooyin fara badan ay gaarsiiyeen. Marka niyo waa meeshan, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, nafta cunta isku wadnaa maane ta mar hore naga baxday, wallahi bilahi.
Sidoo kale Cali Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaano Cali Daacad ayaa ii sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka ciidanka ilaalada waddooyinka mararka qaar ay kala kulmaan, kuwaasoo ay ka shaqaysan karin mararka qaarkood sida uu hadalka u dhigay. Balse taasi marna uma joojiye ayuu leeyahay Cali Daacad, oo waxaa iiga muhiimsan sidii aan nolol maalmeedkeyga maalintaasi u dhacsan lahaa, iyadoo ay ku xidhiiraan sida uu inoo sheegay qoyskiisa oo ka sugaya biilka maalinlaha ah.
Waraaqadahan adiga yani 50 xabo ilaa iyo 60 xabaa maalintii aa bixiyaa. Marka yani saas ee tahana adiga qiimo hadda anaga saas aa gadana ma lahan. Yani waxaa isleenahay nolol maalmeedka intaa meelaha adig iska jiijiif laheedan mis xaafid joog aa ahaa laheedeen mis meelaha marshibiyeedka aa fadhi laheedeen, yani isku dhiirigeliyaa isleenaha maahana. Hadda adiga un wax waa ka helnaa, laakiin shaqo la'aan way karoontaa. Khasaaradeeda wallahi way badan tahay aad iyo aad. Horta 90% khasaare u badan tahay. Marka yani hadda lambarada adiga aa ujeedo, kan ugu badan waxaa gadnaa 25 senti, 5000, 4000 ilaa iyo iswaaw. Marmarka qaarkood horta dhibaatooyin badan horta waa la kulannaa. Maxaa yeele horta shaqada aniga waxaan soo bilaabay 15-kii bisha labaad 2015. Marka adiga dhibaatooyinka badanna waxaa ka mid ah, marka yacni qofka horta waa la isku lunsan yahay meeshan. Maxaa yeele qofka mootooyi oo mootada wada mise BL-ka wada oo BL-ka wuxuu ku leeyahay yacni bahalkan xayeysiis waa aniga mayaad iga gadanaysaa. Anagana shirkadooyinka lacag bishii mana siiyaan. Marka waxaa waa anaga nolol maalmeedkaa ka raadsanaa, ay anagana danay noogu jirtaa, mootoolahana danay ugu jirtaa, shacabkana danay ugu jirtaa, qofka loo xayeysiinayan danay ugu jirtaa. Micnaha danta markaa aniga aa shaaciyo danta anaga waxa waaye nolol maalmeedkaas anaga aa ka raadsanayno. Marka meeshaa isku danaysanaa taalo maahana, ma ahan qofka hadda mootoolaha keligiis dan uguma jirto, anagana kaliyan dan nooguma jirto, kambaniga stiikarka loo xayeysiinaya keligiisan dan uguma jirto.
Dhallinyarada noloshooda ku maareeya waraaqaha lambarada ay ugu qoraan gaadiidleyda ayaa maankooda waxaa ka buuxay in ay dhididkooda cunaan intii ay darbijiif noqon lahaayeen ama asaagooda ay shaxaadi lahaayeen. Si kastaba, magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayay dadka u yaqaanaan miskiin quudiso, martisoorto.
Muraayaddii Ummadda Soomaalida iyo magacyo kale ayaa ah halka noolo kastee u soo shaqo taga qaabka uu doonaba waxa ku raadiyey Allah subxaana wa tacaala uu irsaaqo addoommadiisa sida uu Allahba shimbiraha u quudiyo.